Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo kooban oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkan waxaa idiin akhrinaya Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada war ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu sheegay inuu bilowday howlgalka dhana ururinta hubka magaalada Muqdisho yaala. Al-Shabaab ayaa weerara ku qaaday deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha TV Kalsan Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa maanta deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey in ka badan 100 qof oo indhoolayaal ah. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo bandhigay habka iyo hanaanka ay u marayaan ictiraaf raadinta Somaliland haddii ay ku guuleystaan madaxtinimada Somaliland. Geesa kalena, xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Diyaargarowga maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona suuqyada magaalada Jowhar xilligan uu ka socdo dhaqaaq aada u sarreeyo. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Manchester ee dalkaasi UK. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Falastiin, madaxweynaha Maxamuud Cabaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Kalsan TV. Iminkana u diyaargarooba warkii oo dhan ay ku jiraan xubnihii kalamaan iyo weliba xubintii cayaaraha. Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Laanta Buur ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa eegaya waryaheenna Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku soo qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena waxay dab qabadsiiyeen tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha lagu dagaalamo ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Laanta Buuro iyo Lambar 50, waxaana sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa waxaa lagu waramayaa inay afduubteen ilaa iyo 40 qof oo shacab ah, islamarkaana ay dab ay qabadsiiyeen in ka badan 10 tuulo oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa noo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay afduubteen ilaa iyo 40 qof oo shacab ah oo aan la ogeen ilaa iyo hadda meesha ay la aadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxay weeraro kusoo qaadayeen deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona khasaarooyin kala duwan gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Manchester ee dalkaasi UK. Warkan waxaa magaalada London noogu diyaariyey waryaheenna Cabdifataax Shirwac.
22 ruux oo ay ka mid yihiin caruur ayaa hadda la ogyahay inay ku dhinteen, 59 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar argagixiso looga shakisan yahay oo ka dhacay magaalada Manchester ee dalkani Britain. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaq xoogan markii ay dhammaatay heese ay goobtaasi si toos ah uga qaadaysay Ariana oo ah fanaanad caan ah oo u dhalatay dalka Maraykanka. Goobjoogayaashan ayaa sheegay inay maqlayeen qarax ka dhacay albaabka hore ee laga soo gala goobta uu bandhig faneedku ka socday. Jada tareenada laga raaca ee magaalada Manchester oo magaceedu la yidhaah Victoria oo u dhow goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa la xiray, waxaana la baajiyey dhammaan safaradii tareenada ee qorshaysnaa. Waxaa ilaa iyo haatan sababay qaraxan lama oga, balse ra-iisul wasaaraha dalkani Britain Theresa May ayaa sheegtay inay falkan ula dhaqmayaan inuu yahay mid argagixisanimo ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain waxay hakisay ololihii doorashadii guud, waxayna maanta shir guddoomin doontaa kulan degdeg ah oo isugu imaan doonaan golaha wasiirada ee dalka Britain, waxayna ka arrinsan doonaan sida ay uga jawaab celin lahaayeen weerarkan. Theresa May ayaa tiri: "Waxaan isku dayaynaa inaan helno macluumaadka dhammaystiran oo ku aadan cidda ka dambeysay qaraxani ka dhacay Manchester." Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli xisbiyada dalkan Ingiriiska isku diyaarinayaan doorashada guud oo dalkan ka dhici doonta horaanta bisha Juun ee nagu soo foodka leh.
This was among the worst terrorist incidents we have ever experienced in the United Kingdom. And although it is not the first time Manchester has suffered in this way, it is the worst attack the city has experienced and the worst ever to hit the north of England.
The police and security services are working at speed to establish the complete picture, but I want to tell you what I can at this stage.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha wadanka Ingiriiska tan iyo 7dii bishii Juulaay 2005-tii, xilligaasi oo ay shan nin isku qarxiyeen goobaha tareenada laga raaco iyo bas, weerarkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux. Cabdifitaax Cali Shirwac, Kalsan TV.
Guddiga qaran ururinta Somaliland uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo bandhigay qadar lacageed oo ay ka aruuriyeen munaasabadda 18-ka Mey. Warkan waxaa magaalada Hargeyso nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Guddidii uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaadhaan ururinta dadka ay abaaruhu saameeyaan ayaa waxay maanta kulan ku qaateen qasriga madaxtooyada Somaliland Hargeysa. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mida guddidaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen dhaqaalaha rasmiga ee ilaa haatan usoo xarooday.
Waxaa ka waraysan, walaalayaal, abaar aad u baaxad weyn oo ballaadhan inay ku habsay dalkeena Somaliland, taasoo runtii saameyn badan ku yeelatay in ka badan 1,500,000 oo qof oo Somaliland darisa, iyo xoolo taqriiban odhan karto 70% iyo 80% meelaha kale fogfog inay ka baxeen ummaddeennii oo dhaqaalaha rasmiga ah aynu ku nooleen ahaa. Guddidii runtii markay artay xaalada caynkaasa, roobkuna ilaahay fadligiisa noo da'een, waxaa laga maarmaan noqotay inagoo ku shaqaynayna talada madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu 18-kii Mey oo ahayd maalin nagu qaaliya oo nagu ballaadhan oo weyn aynu u bedelanno dabaaldegeedii maalin taakuleynayd.
Ilaahayna alxamdulilah ay tahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. In badan baynu Ilaahay barinay, Sheekh Khaliil uu iclaamiyey, maxaan ku dhahdaa, in roob doon la sameeyo. Maanta inta badan Jamhuuriyadda Somaliland roobkii way wada gaadheen. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aanu u sheegaynaa inay dadku feejignaadaan oo marka ay daadarkaan ama roob ballaadhan uu jiro ama daadooda ay socdaan ay ka feejoognaadaan oo naftooda ay daryeelaan, ee aanay noqon wax kasta oo degdeg kasta oo ay qabaan ama meel kasta oo ay, maxaan ku dhahdaye, hawl muhiima u qabaan, inay ta ugu muhiimsani tahay ee waajibaadku ka saaran yahay inay naftooda ilaaliyaan.
Haddii ardaygii yaraa la dhaafi waayo, nusacaa la soo siiyey 1000 iyo 2000, haddii la dhaafi waayo la dhaafaya. Saasoo kale cid walba oo mujtamaca ka midaba waxaa la rabaa hawshaa inay ka qayb qaataan. Walaalayaal, waa sadaqa, waa waddankaagii, waa ummadaadii, u naxariiso. Inuu Ilaahay noo naxariisto, aynu isu naxariisanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii wax bixiyey, dadkii ku yaboohay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, taladaa fiican waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Dadkii loo bixiyey ee xanuunsanayey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shifeeyo. Dadkii dhintay waalidkood u baxsaday inuu Ilaahay waalidkood u naxariisto. Intaasaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay qoladiinna iclaamka aad baa umahadsantihin, si fiican qayb weyn baa ka qaadateen, qayb aad iyo aad weyn baa umaartaa. Kelmadda fiican waa sadaqa. Taa aad samaynaysaan waxa weeye waa sadaqada geysanaysaan oo geysanaysaan, idinkuna isu geysanaysaan oo aakhire u geysanaysaan, dadkiinina u geysanaysaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Markii madaxtooyada ay ka dhacday hawsha iyadna labadaa cisho iyo intaa waxay isku soo ururay 3,081,000 lacag gaadhaysa runtii. Barnaamijkuna wuu sii socdaa. Waxaa hadhay dhammaan shaqaalaha 3,281,000, cafwan. Barnaamijka wali wuu sii socdaa.
Intaasi kadib waxay warbaahinta su'aale ka weydiisay hawshan ay gacanta ku hayaan, waxaanay u dhacday sida tan.
Ula wadaagteen baaraanka ee ugu baaqaysaan, waxaa jira wax ka weyn oo ah balaanka aad ka duulaysaan. Balaankaa dadka ma la wadaagteen mase ku tala jirtaa inaad qorshihiina dadka la wadaagtaan oo wixii idinka dhiman laydinku kordhiyo? Ta kale, technicality, shan guddidiinu oo 25 baad ka koobantihiin, waxaa jira dad aqoon-yahana oo dee diyaara inay tabaruc dalkooda u tabarucaan oo dadkooda u tabarucaan. Aqoon-yahankaana ma u samaynaysaan saaxaddii tabaruca kaga qayb qaadanaya?
Horta dee shan maxsuul baa la sheegay oo qorshaha ka soo kabashada abaaruhu ay ku salaysan tahay. Khubradeedii iyo dadkii cilmiga u lahaa markay lacagtu soo xerooto ayaa hawsheedii, maxaan ku dhaha, la gelaya. Shantaa maxsuul iyo balaankeedana ummadda waa lala wadaagaya.
Horena waa loola wadaagay Cabdifataaxow, iminkana waa lala wadaagaya. Qodobka kale ee lala wadaagaya waxa weeye ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qof kastoo wax isbidaya ama khibrad u leh, haddaad daamiska wax ka taqaano, haddaad seeraha wax ka taqaano sida loo xidho iyo cilmigeeda, haddaad ceelasha dhaadheer aad maxaan ku dhahday sida loo nidaamkeeda aad ka taqaano, habka beeraha, nidaamka shan maxsuul ayaynu ku talagalnay inaynu kaga howlgalno kasoo kabashada abaaraha.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo xirfad ka yaqaana waxyaabaha waa khasab, waa la soo dhaweynayaa, waana wax ummadda oo dhan u furanoo haddaad caqligii leedahay lacagtiina aad hayso ka sii wacan dee, ma fahantaada? Markaa waxa weeye diyaar baa loo wada yahay, wax ummadda lala wadaagayo sidaa maalin walba wiigiina waxaa loogula tali jiraa maalin walba in maxaan ku dhahdaa lacagtu halkay marayso iyo nidaamkeedu halkuu marayo, weekly iyo labadii wiigba in maxaan ku dhahdaa si rasmiya ummadda loola socodsiiyo biidmillahi kariim.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar, iyadoona bakhaarada iyo weliba goobaha kale ganacsi ee suuqa weyn ee Jowhar xilligan laga dareemayo saxmad aada u weyn. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar maanta uu ah mid mashquula, islamarkaana ay ku qulqulayaan shacabka ku nool magaalada, iyadoona dadkaas ay isaga kala yimaadeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ay doonayaan in ay iibsadaan raashinka iyo weliba agabka kale oo ay kaga gudbi lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa xaafadda Hantiwadaag ayaa waxa uu ahaa mid mashquula, islamarkaana dadkana ay ku mashquulsanaayeen iibsashada raashinka iyo weliba agabka kale. Waxaana sidoo kale mashquulka la mid ah laga dareemaya goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo aan kula kulannay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar.
Hadda magaalka waa ujeedaa siduu yahay, sidaasay tahay soonkii hore iyo soonkan oo hadda oo lagu jiro isku mid ma aha. Soonkii hore waayo waxyaalo badanaa kala socday, laakiin soonkan gambaraha aan samaysanay xataa waxba naga gatowa xataa ma laha oo sidoodii ay u yaalaan.
Geedahan anaga waa iska sameynaa, dadaan u sameynaa, dadka shacabka le u sameynaa, ma fahanti? Marka qiimahan beecaan le u sameyn, qiimaha 80,000 aan gadnaa qiimaha.
Ramadaankii bes maa samaysiin mise sanadada kale?
Sanadaha kale dhifdhif halaal ku fahmaa, ma fahanti? Laakiin ramadaanka zaa'id baa socodkooda socdaa.
Walaala, geed sambuuskan waxaan u waxaynay soonka bil Ramadaan aa lagu jiraa. Ramadaankii baa noo soo dhow, waxaan u baahannahay geed sambuuska wixii ina samayno, miisii sambuus lagu sameynaya, waxyaalaha barkood noocaas waan diyaarinay. Bisgeedaan waa samaynaa le, waxna dala badan malaha walaal. Suuqaan u samaysana waxayna suuqaan gadana waxayna waxaa kaloo hadda unuga badda mu samayno.
Xabadii meeqa la gadaa?
Xabadii waxaan gadanaa 100,000 oo shilin.
Si fiican loo soo dhaweynayaa aad. Hadda annaga dhanka maacuuntana aad aan soo dhaweynaynaa, wixii loogu talagalay ramadaanka dhan waa keenay. Marka dadka laakiin gadashadeeda aad u yar, maadaama dadka abaaro saamaysa oo lacag la'aan ay hayso.
Labadii isbuuc aynu soo dhaafnay ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa laga dareemayay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona suuqa weyn ee magaalada Jowhar maanta uu ka duwanaa maalmihii aynu soo dhaafnay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.
Halka warkaa ka daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay Bariga Dhexe ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Falastiin. Warbixintan waxaa eegaya waryahan Cabdiqani Axmed Doon.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli ku jira safaradiisii Bariga Dhexe, waxaanu kulan la yeeshay hogaamiyaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas. Madaxweyne Trump oo ay weheliso haweeneydiisa Melania Trump oo maalintii ugu dambeysay safarkii Bariga Dhexe ku jira ayaa munaasabad weyn waxaa loogu sameeyey Magaalada Beytlaxam. Trump ayaa yidhi: waxaan rajo weyn ka qabaa in ay Ameerika furto waddadii heshiis ay ku gaari lahaayeen labada dad ee Israa'iil iyo Falastiin. Waxaanu sheegay in wax kastoo nabad ku raadin karo uu samayn doono. Trump ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo kastoo nabad ku dhex dhigi karo Israa'iil iyo Falastiin. Maxamuud Cabbaas ayaa soo dhoweeyey booqashada Trump ee dhulka reer Falastiin, isagoo sheegay inuu kala shaqayn doono nabad kusoo dabaalidda colaadda daba dheeraatay ee ka jirta Daanta Galbeed haddii ay Israa'iil dhankeeda daacad ka noqoto. Israa'iil iyo Falastiin ayaan wax wada hadal toosa dhex marin 3dii sane ee ugu dambeysay, waana booqashadii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tago waddanka Falastiin tan iyo markii la doortay.
Aad baad umahadsan tahay Abdiqani. Daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Intaan warkan warka xukmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedhaa, maxay tahay meeshaan? Raggii khiyaartaa maanta waa maqan yihiin. Ciyaal fooddheer ayuu, ciyaal fooddheere balaaya madaxan ka gurtay.
War akhyaartaa sheegaysa maxay tahay? Habeen dhaweed waa u jeeday meesha oo showga ka jira, waa aragtay waxa ka dhacaya, wax raran raran jecliya ruuxaanta caashaqa jecliya. Waryaa, ma odayaalaa sheegaysaa meeshii waxay tahay boqorka raabka maa tahay? Waa maya, ruux ruux haddana ruux rig rig aa ka heraysa. War akhyaar goormay u dambaysa meesha saa dad waaweyn fadhiyanaa laleeyahay.
Wadaaq wadmahaysiine, Shabeellada Hoose tii ka dhacday waa la yaabay, kabtay ma aragtayaa ka dhacday. Odayaal wixii joogana waa la afduubti, guri wixii meesha ku yaali iyo baadna dawaal qabadsii yaa yeelaaye ma kasaysiinhe lamagoodii yaaliis oo afka soo duubti aasaas wax yeeli ilmihii kuwii luuq galay waaye, iska ogaadee, kuwa kale maahan. Abo ma is arkin ya annaha ii sheegin ya.
Waryaa, wax ma kala ogidee, Shabeellada Hoose waa meesha ciyaartoyda lagu laayey. Macallimiin baa ku dhimatay, ciyaartooy fara badan oo ku dhaawacantay. Macallinkii labaad ee kooxda Bariga Dhexena waa la dhaawaca. Ciyaartooydii Elman iyo kulligood shaana laga dhigaa ladhaa. Kolleyba waxaa la yidhi niman isbaara u tiilan oo dhar ciidan wata ayaa shaaribaha uga istaagay, ilaa haddana lama soo qaban. Markii la yidhi xay ku maageenna, baabuurka maraayadaa u xirnaa bay yidhaaheen oo balaayina ku dhex jirta umalayna.
Adeer, war mahaysida wax shaarbaa lagu istaaga lambar 50 waa shacab.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war meesha adeer ay ciyaalka yaryar isku abaabuleen waa Laascaanood adeer. Ciidamadii Somalilan ee mujaahidiintahaa ayaabay sankii la galeen, dee shaarbaha layskaga taagay, wax kale kuma garatide. Odayaashii iyo gadhoosayaashii la socdayba, odayaal 50 ka badan oo carruurta soo diray, ayagana waxaan ku idhi shaarbaha layskaga taago adeer, big heel baa la geeyo, jeelkaasay liinta ku cabbayaan.
Aniga waxaan la yaabaa jeelkan Hargeysa oo liinta lagu cabo. War meeshaas liin kuma taallabay, maxaa beenta u sheegay?
War adeer, wad waalantee, inta badana noo xidhxidhan oo Coldoon ka mid yahay, adeer weydii, kaasaa kaaga warramaya.
Wadaa qoodhano adi wad ma ogaatahay, wad ma ogide meesha 50-ka oday lagu xidi Hargeysa maane, waa Shabeellaha Hoose.
War isin ogtiin malee, madawiinahakii kana Koonfur Galbeed Aw Shariif geeg mayba booqday, imtixaanada miilka qaaday, may baaraysi cadaalad anan ilaaliyo, imtixaankani qaaday, war ani qaade.
War Shariif Xasan ma principal buu noqday sokii madaxweyne ahaa?
War Shariif waxaa la leeyahay waxaa tahay wax ma qore, see imtixaan u qaadaya niyow?
War madaxweyne Farmaajo Sacuudiga oo Donald Trump kula kulmo waa ka soo laabayey, Jabuuti oona dig ka soo yidhi, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo dhoweeyey. Hadda safarkaas loo tiri maayoba kolleyba.
Oo adeer Hargeysa muxuu soo mari waayey?
War Ismaaciil Cumar Geele mid kasta ma soo dhaweynaya asaga oo meesha miska joogaya?
War adeer, waddana dadkiisu jecel yahay waaye, maxaa u diraysaa?
War Donald Trump shalay waa kii Israa'iil joogay, maantana Falastiin buu joogaa. Daraadna Sacuudiga waa ogeedeen, maantana Maxamuud Cabbaas buu u sheekeeyey, beenna waa uu u sheegay. Israa'iil iyo Falastiinna wuxuu uga sheekeeyey inay hal cadow leeyihiin, cadowgoodana wuxuu uga dhigay Daacish. Waxaase la yaabanahay Israa'iil iyo Daacish maxay isdhaamaan?
Adeero waa dameer iyo dhegihiisaba.
War adeer ayaa digtoorka baray Donald Trump.
War asagaa daaweyn jiray, muxuu aqoon waaye?
War dhegaysta, dhegaysta. War Manchestertay ku dhacday waa la yaabay.
War niyow, ma koox kalaa ka badisay? Horyaalkii waa lasoo gabagabeeyebe.
War kooxda ka badisa waa Daacish.
Nin ayaa meel raab lagu ciyaaray inta tagow hawada la wada gala gebigoodba 20 in ka badanaa dhimatay, lixdameeye in ka badanna iyagana dhinacay dhulka ku hayaan baa layidhi. Hadda qolooyinka wax qarxiya cadaalad baan samaynaynaa ay dhaheenoo adduunka meel kasta waan qarxinaynaa. Ra'iisul wasaare Ingiriiska Theresa May ahayd magaceeda makasaaye, in ololihii doorashada way joojisayoo eheladii dadkooda ku waxyeeloobeena la baroor diiqabay.
War odayga yaran iyo madaxa yare dhuuban leh ee jaraynaya muxuu ahaa? Tareesaa ku dhacday.
War maanta 100 qoys oo indhoolayaal ah oo gebigoodba hal meel deggan ayaa lacag la gaarsiiyey. Haddaba u baahnaayeenoo ramadaankiyaa soo dhow.
Wareedha ama isu habarwacdeen dadku tiro badana.
Wareedha masaakiin ramadaanka u diyaar garoobayay ahaayeen, wixii loo awoodana waa loo geeyey.
Oo adeer kuwii indhaha qabayna miyaa la iloobay?
War shalay taa arkay igula yaabka badneed. Xaaji baa xaaskiisa wacay. Waa kuma ayay tidhi. Naama ii garanaysid miya ayuu yidhi. War kuma garanayay, waa kuma ayay tidhi. War waa odagii reerkee hebloy, maxaa kugu dhacoo yidhi. Adeerku garan maayo ayay ugu jawaabtay. Odagu waa la xasuusan waaye, tala mobiilkuu bixin waaye.
Wareedha ceeb kugu dhacday, xaaji biil ma bixin waayine, xaalad kalaa jirta niyow.
War xabadka lagu dhufaygu maxabad ka xanuunay war.
Inaa waalata hore u sheegay. War iimow ku dawa iimow.